Ma daayeer baan ahay? Ma qof hadda la sameeyey baan ahay? Sidaad iigu sheegaysaa sawnigan taagan ee eegaya ee la socda adeerkay inuu yahay orgaxsaa isaga taagan. Adeerkay inamadiisi xabsi bay ku jiraan. Inamadii Muuse Biixina dadkay suuqa ka ururinaya iyagoo shaarkii aabbahood isticmaalaya oo dalkiiba iyagu sheeganaya. Muuse Biixi 300 oo guri buu u dhistay. Waayahay, shirkaddii Asli Maydi hortiisaa lagu laablaabay isagoo daawanaya oo dalka laga eriyay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, dhammaan waxay Habar Jecla shirkad lahayd daawaduu ka ahaa. Habar Jecle magaceeda sababuu u hadal hayo isaga iyo kuwa dee u niikinaya qashinka ah ma aqaano. Hablihii uu adeerada u ahaa ee wariyayaasha ahaa hortiisa ayaa rag kaga dhaaranayay. Wallaahi inamo yaryar baa noogu dhaartay, annagay noo xidhan tahay, mana sii dayn karo. Ilaaha weyn ee waaxidkaa baan idinku dhaarsheey, makaasaynu Habar Jeclooy ama reer Daahirow ama jufada reer Yuusufe uu yahayow, makaasaynu rajo ka sugnaa oo ummadda u sheegnaa? Laba arrimood bay reerka leefayaa u wataan. Waa mide, waxay rabaan inay ku shaqaystaan intuu nool yahay ilaa 1985-kii say sheegeenna iyagu u shaqaynayaa. Qodob kaley u wataan inay xusbigii Kulmiye oo ay aaminsan yihiin inuu bari ku dhacayo oo Sool iyo Sanaag ugu horreeyaan inay kula soo baxaan, hadhowna Samaale lagu wareejiyo si aan reerku xusbi la'aan ugu dhicin, isagana loo yidhahdo abti waa ku dhisno, waa dacdee, duca qaado. War waxaan idiin sheegayaa reer Daahirow, Habar Jeclo kale ina Kaahin uga warrami maayo, way ka dherigsan yihiin. Maalintuu halkaa yimi ee laysugu toosiyey bay garabka iyo carjawda Habar Jecla dhigtay. Ilmo Maxamedna Maxamed Kaahin waxa uu u xidhan yahay aabbaha ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ah ee beri horaa la soo dayn lahaa. Dadkiiba waxay leeyihiin sawka aabbaha wasaaradda arrimaha gudaha haysta. Waxaana lay sheegayaa inaanu xitaa isaga u xidhnayn. Ku talax tegi maayo isaga iyo carruurtiisa, waayo waa faamligii oo taasi shaqadayda ma aha, siyaasaddana kuma jirto. Habar Jeclo ayaan ka hadlayaa. Shirkaddii Asli Maydi, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, gurigii Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale laga kireeyey, beertii Cismaan Dacas, beerihii ummadoo dhan, shidaalkii, diyaaradihii, dhammaan xadhkihii hablaha, waxa uu daawanayay markii la xidhxidhayay hortiisaa lagaga dhaaranaya. Wallaahi isaga uma xidhna ee annagay noo xidhan yihiin oo hortiisa lagaga caddaynay. Ilaaha weyn baan idinku dhaarshaa, makaa ayay ummadi hadal haysaa? Wasaaradda arrimaha gudaha ee adeerkay joogo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, rag baa noogu dhaartay furaheeda annagaa sidana inaanu waxba ka ogeyn meel la soo socdo. 1984-kii buu soo socdaa. Adeerkay wakaa khaansiirka u ekaaday. Allaha karaameey, qaansiirnimadiisa waxba inagama gelin, taasi waa shaksi weerar, waa qalad. Waa yahay, ina Kaahin intaasaan kaga tegayaa. Halka uu leeyahay Xirsi buug buu qoray, isagu Siilaanyo raggii dilaya jidgooyada u gelayay 86-kii ninkii u soo raacay buu ahaa ee Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Carab Ducaale Cilmi badbaadiyeen ee u sheegeen ay yidhahdeen jidgooya lagugu jiraa Siilaanyo, waa lagu dilaya, ka joog. Kaasuu hayadoo rag khayrkii isticmaalayaan isagoo cimrigaa jooga. Maantana xadiis kaluu inoogu warramaya iyo qodobo xaafaddii soo qorqortay. Intaasaan adeerkay ku dhaafayaa ee ku talax tegi maayo, reerkiisa ayaanu gelayaa. War biliis idaacadda sheergareeya, guda iyo dabad ugu geeya. Reer Daahiroo walaalayaali dhegaysta, sharaf iyo karaamaa iga mudan tihiin, idin maagi maayo. Dhowr jeer waxaan idin arkay idinkoole garaadow xabad baanu kugu dhufanaynaa. War aniga naftu marbay baxdaa, rag baa tiinoo waa i dili kartaan, qudhayduna faraha baruura kuma haysteen. Nin diyaara baan ahay, nin meesha iska soo gelay ma ihi. Aad baan ugu dadaalaa inaan laygaga horrayn, haddii lagaaga horreeyo dhimatay, laakiin waa i dili kartaan oo rag baa tihiin, waxna gela waxna guda.
Laakiin si kale aan wax idiinku sheegaya, walaalayaal, baraha bulshada waan idin arkay oo dagaal baa ruxaysaan. Dagaal, dagaal, Habar Jeclo way dagaalamaysaa. Baraha bulshada xalay ilaa habeenada waxay arkay idinkoo le degaan Habar Jeclo doorasha ka dhici mayso. Oo degaanka Habar Jeclee Soomaaliya gudaheeda ama Somaliland gudaheeda maxaa kaa galay? Farahaaga waad og tahay, oo degaankaaga waad og tahay, oo dhaqaale waad iska og tahay, oo tijaar waad iska og tahay. Reer Daahir baan la hadlayaa. Macluum maaha inaan idin caayay, madaxaa ii saarantiin, laakiin reerka guuxiisa ka dheereeya jufadaydana ha noqotee, wallaahi runtaan u sheegaya. Reer Daahirow, afar shan tuulo halkaa Hawd baa ku leedihiin. Maamulkaa kilidhka shanaad ee Jigjigay hoos tagaan. War meeshaa u qaylinaysaan ma halkaa ahayd mise Somaliland gudaheeda ahayd? Somaliland gudaheeda wax alle wax laydinka weydiinayaa balaayo waa ti laga qaadaa. War ma Salomadow baa tihiin? War ma Reer Yoonis baa tihiin? War ma Axmed Faarax Nuux baa tihiin? War ma Biciidiya waxay caga ku jiitaan baa tihiin, mise Cumar Jibriil, mise Ibraahim Shaxishaxaaq? Luuqaddaa nagula hadlaysaan waa kuwii reeraha aan idiin sheegayaa 80% gudaha yaallin Somaliland. Afar lix tuulo aa lahaydeen dee waa xuduudka. Sababtaad uga sheekaynayso gudahan dagaalkeeda iyo colaadeeda ma aqaano. Sababaad uga sheekayso. Soo dhawow Carafaado, waa ku salaamay inaad argacali idaacadda sheergareeya baryaha kuma aragay. Xuseen Cabdilaahi, dhammaantiin waa idin salaama. Reer Daahir baan la hadlayaa. Reer Daahirow, walaalayaal, walaalayaal, degaankiinnu waa Etoobiya. Haddaa maamulka kililka shanaad leediin, dagaal baanu ku qaadaynaa, idinla gartay oo shaqadayada maaha. Laakiin sababtaa u leediin aa meelaha ugu soo qorqoraysaan malaa idinkoo dee la moodo inaad wax idinka sii yihiin. Walaalayaal, dhegayste, waa idinla garnaqsanayaa. Iima sheegaysaan hal degmo oo ku taalla, haba yaraatee ku taalla xuduudka Somaliland oo idin gaara. Iima sheegaysaan tijaar ka shaqaysta gudaha Somaliland oo aa leedihiin. Iima sheegaysaan xildhibaano qaraqa oo aa kala soo baxdaan gudaha Somaliland oo aa leedihiin. Iima sheegaysaan magaalo ishu qabato oo idin gaara oo ku taalla gudaha Somaliland. Sidaa gudaha Somaliland uga warrami kartaa doorasho ka dhacaysa iyo midaan ka dhacayn iyo dagaaladeeda iyo waxaan saad uga warrami kartaa? Waayahay, reer Daahirow, run markaan idiin sheego, walaalayaal, anigaan idin aflagaadaynay, fara ahaan waa iska ogtihiin, fara ahaan waa iska ogtihiin. Waayahay, haddana intiinnii fara ahayd waxay joogtaa Etoobiya. War Somaliland ma Etoobiyay noqotay? Af Soomaaligana ha ku hadlaysaan baraha bulshada markaad joogtaan iyo waxaan aa qorqoraysaan waa noocma? Markaa leediin degaan Habar Jeclo doorasha ka dhici mayso, oo maanigaa tahay luuqaddan xaggaad ka keentay? Ma Axmed Faarax Nuux baa tahay luuqaddan xaggaad ka keentay? Ma Salomada waa Qoorlugud iyo Wadaamagoo kule gudahaa tahay, halkaad ka keentay luuqaddan? Salomada waan ka yeelaya degaanka iyaga doorasha ka dhici mayso, waayo Qoorlugud iyo Wadaamagoobay majority ka yihiin. Inkastoo lala dego, haddana labadaasay majority ka yihiin oo laysu daba taagayaa arrinkooda. Adigu luuqadaad nagula hadlaysaa waa tuma? Degaanka Habar Jeclaad leedahay doorasha ka dhici mayso waa tuma? Ma afkaygaad ku hadli? Ma finaanadeedaad xidhanaysaa? Inanka reer Daahir iyo inanta reer Daahir baan la hadlay, ama odayga reer Daahir ee jibaysanee madaxa gidaarka la dhacaye, aafarihiis iyo dhaqaalihiis iyo wixiis iyo degaankiisa midna dib u eegin, ee odaygan dee adeerka iyo miskiinka ah tuurta ku sita. Waar idaacadda sheergareeya. War reer Daahirow, dhegaysta. Reer sharaf iyo karaamayga mudan baa tihiin, ha ka dheeraynina guuxiina. Burco marka la soo galo, idinkiiyo Axmed Faarax Nuux walaalaad tihiin. Axmed Faarax Nuux Burco 6000 oo albaab baa uga furan. Idinkana laba albaab waa garanayaa oo kii tima adag ka mid yahay. Hal albaab baan garanayaa, si wacan weliba u garanayaa, laakiin laba saddex albaab waa laga soo helaya. Waa yahay, Burco Axmed Faarax Nuur 6000 oo albaaba uga furan. Idinkana albaabkii tima adag odayga la yidhaahda inta daahiyada ah keena, oo weliba kaana niman reer Yoonisi lacag u haystiin oo yidhaahdeen annagu naga dhacay lacagtu, Xaaji Cabdi buu dhaca, oo intaa daahiyadaa xitaa oo haddii lala xisaabtamo isaguna mudug istaagaya yeelka wayga ceblaayay shaksigaas ayaa Burco idinka furan. Waa laga yaabaa saddex afar albaab oo kale in laga soo helo Burco. Sideebaa idinka iyo Axmed Faarax Nuux Burcood nabadeeda iyo colaadeeda uga sheekayn kartaan?